Magaalada anaga la u badan waxaan rabnaa ka samaysan karna anaga. Meesha dowladdu ma jirto, dowladdu joogtaa meesha aniga ma tagi karo.
Wixii lagu sheegayo oo anagaa meeshaan xukunna ahayd maxaa?
Haa, awaawe aniga ma arkin. Waxay markii dhuumasho ay tahay oo waxba iska jirin. Jawi aniga meelaan ugu dhaqaaqo ma lahan, meelaan aado ma lahan. Dadkiina waa kasoo tagay ciddii, mana u laaban karo, mana kala aqaano, magaaladiina ma aqaan, xaafadii joogi dhahan jooga.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Maxkamadda waxaan ku codsanaa waxaa waaye arrinta inay ii khafiifiso, maadaama aan waxaan kala ogeynin dhulkaas aan iskaga soo koray oo aan aaminsanayn waxaa waaye dowladda iyo waxaan waxaa waaye nidaamkan inta aan joogo keliya waxaa waaye aniga wax aan fahmay aan waxaa waaye aan kala fahmay. Inta ka horreysay aniga dhulkaas aan kusoo koray ayagaan adduunyada ka aaminsanahay. Waxaa kala meesha sidii laii sheegay waxaa waaye meesha anaga le u badan, anaga le haysanaa, waxa dowladdu ma jirto. Saas mi ahaa sidii aniga kusoo imaan haddii aan ogaan lahay aniga waxaa waaye arrintan kuma dhaqaaqi lahayn. Maxkamaddana waxaan ku codsanaa inay arrintaa iga khafiifiso.
Anaga la haysan yaa maxay ku dhaheen? Anaga la haysan maxaa laga wadaa meesha?
Magaalada anaga le u badan waxaan rabnaa ka samaysan karna anaga. Meesha dowladdu ma jirto, dowladdu joogtaa meesha aniga ma tagi karo. Maya, meesha dowladdu wax ma jirto, anaga le u badan meesha anaga waxaan rabnaa ka samaysan karna, qof kula hadlayna ma laha. Anna meesha ma aqoon wadanka weligay Jilib meelaan ugu baxay ma walaha adduun intaan meesha joogo. Markaasaa ugu horeysa aan soo baxay.
Kadib maxaa aragtay?
Kadib marka meesha imaaday, magaalada imaaday, aniga waxaan arkay xaalad intay meesha guri badana guriga kusoo bixina un qabateen kale sara guriga kusoo bixina ilaa mugtahay ilaa wareeg ma walo ilaa gole meelaan kala aqaan malahan. Waxaa dhahay inta magaalada lagu kala barayo oo meel waxbarasho lagu geynaa oo iskool iyo waxaas aa iska baranaya, jawiga fahmay, dadka kala baranaysa oo hadhow waxaa isku boojan karta camal. Saas mi ahaa sidii aan ku wada balan. Magaalada markaa imaada xaaladda aan qiimeeyey, jawi waa fahmi waaye, meel kasta askar la joogta, ciidan la jooga, meelna ma aqaana, dadna ma aqaana. Xaaladda iyadoo isku wareersan, wixiina aan ku cusubay qaab meelaan ugu tagay iyo meelaan ugu dhaqaaqa aan jirin.
Wixii lagu sheegayo oo anagaa meeshaan xukunna ahayd maxaa?
Haa, awaawe aniga ma arkin. Waxay markii dhuumasho ay tahay oo waxba iska jirin. Jawi aniga meelaan ugu dhaqaaqa ma lahan, meelaan aada ma lahan. Dadkiina waa kasoo tagay ciddii, mana u laaban karo, mana kala aqaano, magaaladiina ma aqaan, xaafadii joogi dhahan jooga.
Qofka lagu soo xiray ma islaana la joogto, naag maa la joogto, yaa la joogto, maxaa la joogto?
Haa, naagaa la joogo, naag hal naagaa la joogo oo maamo weyn ah, iyadana gabar yaraa la joogto oo 8 jir camal aan guriga soo joognay. Iyadana guri qol deganta, anigana qol aan deganahay. Meesha raashinka cuna waxaa waaye maamada soo jooga laga dhahay. Maamadana iyadana waxaa waaye lambar igama haysa. Intaas aniga waxaa la kala ilaalina, aniga lambar igama haysa, anina lambar kama hay, labadeen lambar kale ma haysana. Ninba nin kale xogtiisa waa ka ilaalinaa si Iyadaa karisa, xaafadda la kara dabka xaafadda iyadaa shidaa.
Waxaa cunaysa yaa karay marka?
Quraacda waa soo diyaarinay, waa ka qaadana, qadada waa soo diyaarinay, waxaa waaye waa guriga soo dhigay, cashada saas laan ku wada nooleen. Ma sheekay wax nama dhex marna, waa isaga ilaalina. Ilaahay ogaa ma dhihin waa maamada VC markaan dhahay, maamadu waa soo fiirisay, orod bi u keena gabadha mar labaad ay sii fiirisay. Aniga saan ay soo fiirisay, marka ay soo fiirisay waxaa waaye biyo ma baahan tahaa gabadha bi u keen wax gabadha ku amartay. Wax hadal kale iyo dood kale ma dhex maro barnaamij meesha marka fadhi lama fadhi. Gabadha ma gudaha gashay, markii oo ninkan shaqada u qabtay la kala orday, markii qabashada iyadana lasoo qabanaya labada askari markaa iska hor imaanay, labadooda markaan iska hor imaanay waxay dhaheen intee u socotaa, xagee ka imaatay? Dhinacaan ka imaada hore, dhinaca wax ka dhaceen intee way dhaheen. Xabada dhinaca wax ka dhaceen meesha ka dhaceen ma u aaminaan dhaheen. Dhinacana wax ka dhaceen, jihada wax ka dhaceen aan farta aan ku fiiqay, jihada wax ka dhaceen farta ku fiiqay. Adama wax ridib ma aqaan, mana ridin ani mana aqaan. Ciyaal badanaa meesha taagnaayeen oo ciyaal bulona meesha soo taagnaa waa buuxeen. Markaas saas aan dhahay, mid ka mid ah waa baxay, midka oo dharka cad wato oo waxa waaye maaska wato aa baxay. Meesha ana u tilmaam u aaday. Kan kale asagana uu ka daba bixi rabay, isagoo ka daba bixi rabo ciyaalka celiyeen. Waxay dhaheen ninkan ha ku raaca camal, ha ka haran, ha ku raaca ninkan, ha ku raaca, ka haran ninkan ku daba kaca ilaa barnaamijka meel saar. Kan kale asna naftigiisa aniga basi imu soo wada maanay, waxa waaye ayaga naftikooda madax maran raac raac la dheh le ugu wada imaanay, waxa waaye go'aankooda ma ahayn. Markii siday ugu soo wadeen meesha aan tagnay, markii meesha aan tagay gabadha waxay dhahday waa ku jiri ninkan, ninka wax dilay bisay dhahday. Isku day.
Adigu Mushaarkaaga meeqa bilo mushaar qaadanaysa? Maxaa qaadanaysa?
3 bil. Bishii koowaad 50 aan qaatay, bishii labaad waxaa waa 70 ay soo tuureen. Waxay dhaheen waa lacagta waxaa waaye magaalada waxaa u baahan tahay, dhalinyara tahay, lacag wax badan u baahan tahay, waxaa waaye intaasan kugu turna, wixii kale u baahatay oo adeeg iyo jaaf jaafna waana soo wici kartaa ay dhaheen, waxaa waa ku siinana ku raadinana saas.
Bish saddexaadna?
Bishii saddexaad $90 soo tuuran. Markii qabashadana xabadda markii ugu ruftay, markii ku rufna ana xabad ma ridin, hor qabo markii dhaheen midka hawa labada ka mid waa baxay mootooda, markii inta aan u tiran waa iska baa iga taganay. Kan kale asana soo iga tagay waxay dhaheen ninkan hore u wad camal ayaa ka haran hor qabo dhahay. Anoo bisoolada oo wato oo waxa waaye maadaama dil aan qorsheysanay, waxa waaye labada aan dili kari ma dilin, waa soo baxay.